Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Sacuudi Carabiya oo dhistay xulufo cusub oo Carabeed oo aysan ku jirin Imaaraadka Carabta. Arrintani oo bannaanka keenaysa heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka cusub ee Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale warbixin dalalka cusub ee xilligani ku jira isbahaysiga cusub ee ka dhana siyaasadda Imaaraadka ee ay qaadatay Sacuudiga iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixin dheer oo wakaaladda wararka ee Bloomberg ay ku iftiimisay booqashada taariikhiga ahayd ee Suldaan Xaytaam binu Dariiq ee boqortooyada Sacuudi Carabiya oo bilaabatay Axaddii, isagoo xusay inay tahay booqashadii ugu horreysay ee boqorka Cumaan uu ku tago boqortooyada Sacuudiga in ka badan 10 sannadood, iyadoo la tixraacayo isbedelada xilligani ee xulfada Carbeed ee ay dabada ka riixayso Sacuudi Carabiya in dib ay u unkunto kadib khilaafka xooggan ee soo dhex galay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Booqashada suldaanka Cumaan ee uu ku tegay Sacuudiga, halkaas oo ku qaabilay amiirka dhaxal kale ee boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo madaxa dowladda Sacuudiga, waxay kusoo beegmaysaa furitaanka cusub ee marinada ugu horeeyey ee isku xidhaya labada dal, sida Cumaan ay isugu dayeyso in ay hesho ilo kala duwan oo ganacsi ah. Golaha wasiirada ee Sacuudiga ayaa sidoo kale saraakiisha waxa ay siiyeen taageero u diyaargarowga inay saxiixaan heshiis qabyo ah oo ay ku helayso Cumaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga, dhaqanka, dhiirigelinta maalgashiga iyo boostada iyo gaadiidka. Wakaaladda wararka ee Bloomberg oo soo xiganaysa madaxa waaxda Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee Eurasian Consulting Group ayaa sheegay in booqashada suldaanka Cumaan Suldaan Xaytaam ee Riyaad ay ka horreysay howlo badan oo daha gadaashiisa ka socday si la isugu dayo in aas-aas loo dhigo arrimaha muhiimka ah ee Sacuudiga. Wuxuu intaa ku daray magaalada Riyaad in suldaanka Cumaan loo arko inuu u janjeero dhanka Sacuudiga marka loo eego dalalka kale ee Khaliijka. Warbixinada ayaa xusay in xidhiirka dhow ee u dhexeeya Muscat iyo Riyaad laga yaabo in ay faa'iido dhaqaale ay u leedahay Cumaan oo la daalaadhacaysa dhibaatada dhaqaale, iskuna dayeysa inay hesho ilo ka madax bannaan saliidda. Siday qortay Bloomberg, xidhiirka cusub sidoo kale wuxuu imanayaa wakhti amiirka dhaxal kale ee boqortooyadu uu xidhiir la sameeyey dalalka xidhiirka la leh Iiraan ee ku yaala gacanka Khaliijka, oo ay adkayd in Sacuudi Carabiya ay xidhiir la samayso toddobaadyadani, iyadoo kordhisay saameynteeda. Warbixinta sidoo kale waxay xustay in markii ugu horreysay Sacuudigu uu xidhiir dhow la sameeyey Ciraaq, maadaama ay martigelisay Sacuudigu ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq bishii Maarso. Sidoo kalena Sacuudigu ay la heshiisay Qatar oo ay daras yihiin iyo Baqdaad oo labaduba ay xidhiir dhow leeyihiin ama ay la leeyihiin Tehraan. Booqashada sidoo kale waxay imanaysaa, sida laga soo xigtay Bloomberg, xilli ay kacsan tahay xiisadda ka dhex jirta Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka sababo la xidhiidha kala duwanaanshaha siyaasadeed ee shidaalka, isbedelada juqraafi ahaaneed iyo tartanka dhaqaalaha. Waxay u muuqataa in amiirka dhaxal kale ee boqortooyada Sacuudiga uu yahay kan ka fakaraya arrimaha gobolka si ka duwan sidii hore, ayaa laga soo xigtay Kamaal. Wuxuu intaa ku daray in Maxamed bin Salmaan uu aada uga walwalsan yahay dhisidda xidhiidh dhinacyo badan leh oo uu dhexaad u ah doorka Golaha Iskaashiga Khaliijka, si aysan ugu tiirsanaan hal xulufo oo keliya, kaas oo ahaa Imaaraadka. Laakiin amiirka wuxuu doonayaa inuu dhiso shabakad ballaadhan oo isbahaysi Carbeed ah oo ka madax bannaan Golaha Khaliijka oo ay saameyn weyn ku leedahay Imaaraadka Carabta. Xidhiirka u dhexeeya Cumaan iyo Sacuudiga ayaa weligiis qodxa lahaa, inkastoo ay xuduud wadaagaan. Saraakiisha Sacuudigu waxay ka feejignaayeen xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Cumaan iyo Iiraan, inkasta oo saraakiisha Cumaan ay aada u daneynayeen in dhexdhexaad ay ka ahaadaan gobolka qalaalaasaha ka jiray oo ay ka digtoonaadaan saameynta aan loo baahnayn ee ka timaada dariskooda oo ay hogaaminaysay Sacuudigu. Laakiin dhimashada sanadkii hore ee suldaanka Cumaan oo xukumayay 15 sano, Cumaan waxay furtay fursad isbeddel ah. Booqashada Sacuudiga ayaa ahayd safarkii ugu horreeyey ee suldaanka Cumaan uu ku baxo dalkaasi dabadiisa tan iyo intii uu xukunka qabtay, iyadoo qoraalada Sacuudiga ay dabceen ee baraha bulshada ee lagu xusayo isbahaysiga. Wargeyska Times of Cumaan.
Ayaa Sabtidii sheegay xidhiirka Cumaan iyo Sacuudigu wuxuu u jahaysan doonaa heer cusub Axadda kadib, si loo soo bandhigo xilli cusub oo barwaaqo ah iyo iskaashi ballaadhan. Dhowaan waxaa soo ifbaxay khilaaf ba'an oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka, kaas oo soo jiitay indhaha warbaahinta Carabeed iyo reer galbeedka, gaar ahaan xiisadda kadib markii ay soo ifbaxday bayaano ka yimi boqortooyada oo lagu dhaleecaynayo mowqifka Abu Dhabi ee ku saabsan heerka wax soo saarka saliidda ee qaabdhismeedka OPEC. Riyaad waxay ka jawaabtay iyada oo laga reebay alaab kasta oo Israa'iil ah ama badeecadaha kale oo laga soo saaray aagga xorta ah ee waddamada Khaliijka, taas oo ka dhigan bartilmaameed gaar ah oo lala beegsanayo dekedaha Imaaraadka, gaar ahaan Jabal Cali. Qodobka 31aad ee sharciga cusub wuxuu si cad u sheegayaa badeecadaha ma helayaan in loo tixgeliyo in laga soo saaray gudaha Sacuudiga mid kasta oo ka mid ah shirkadaha fadhigoodu yahay Imaaraadka Carabta ama xidhiirka la leh sahnuuniyadda Israa'iil, sida sheegtay boqortooyada Sacuudigu. Sacuudigu sidoo kale waxay xustay qaadacaadda Carbeed ee liisaska shirkadaha Israa'iil ee fadhigoodu yahay Abu Dhabi. Siday qortay warbaahinta caalamiga, khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ku saabsan kordhinta wax soo saarka saliidda ayaa ku laabanaya faylaal hore oo Sadaam Xuseen u dhexeeyey. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay warbixin ay soo xiganayso falanqeeyaasha in khilaafkani uu muujinayo tartanka dhaqaale ee sii kordhaya ee u dhexeeya labada waddan ee ugu dhaqaalaha badan Carabta, taas oo u muuqata mid sii xoogaysanaysa, waxayna keenaysaa su-aasha ah heerka ay gaadhsiin karto khilaafaadyadani xidhiirka labada dal. Falanqeeyaha siyaasadeed John Macron wuxuu aaminsan yahay in ay jiraan waxyaabo badan xidhiirka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo soo bilowday 2 sano ka hor, waxayna bilowdeen in si cad oo igu muuqdaan marxaladdii ugu dambeysay, iyadoo loo tixgelinayo xoojinta tartanka dhaqaalaha iyo isdiidmada labada dal xulashooyinka istaraatiijiyadeed. Saameynta khilaafkani uu ku yeeshay isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka, Macron wuxuu sharaxay in isbahaysiga labada dal ay leeyihiin dildilaacyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Yemen iyo dib u heshiisiinta Sacuudiga iyo Qatar iyo caadiyeynta heshiiska ka dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil. Danahooda istaraatiijiyadeed ma ahan kuwo guud, laakiin mararka qaarkood waa kuwo isburinaya. Sidaa darteed, isbedelada marxaladaha soo socda ayaa ah mid kasta oo ka mid ah inay yeelanayaan siyaasad u gaara arrimaha waaweyn. Muddo bila ah waxaa jiray farqi u dhexeeya labada dal ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta siyaasadaha qaarkood, oo ay ku jiraan hagaajinta xidhiirka u dhexeeya Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga, oo aysan ku raacsanayn Imaaraadka Carabta. Falanqeynta siyaasadeed ee Joe Macaron ayaa sharxaad ka bixiyey in Sacuudi Carabiya ay hadda wax u dhimayso kuwa kasoo horjeeda gobolka oo ay ku jiraan Turkiga, isagoo intaa ku daray inay u badan tahay in ay sii wadi doonto qaabkani mustaqbalka dhow, iyadoo aan loo eegin waxa ka dhacaya xidhiirkiisa Imaaraadka Carabta ee Turkiga. Maadaama ay kala fogaadeen Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu, waxaa laga yaabaa in Sacuudigu ay qaadato door u gaar ah oo xidhiir ay kula samayso dalka Turkiga. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey tan iyo xidhiirka u dhexeeyey Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga ay horseedeen in sare ay u qaadaan heerka walaaca feejignaanta Abu Dhabi oo aan si buuxda ugu hoggaansamin xulashooyinka Sacuudiga ee ka jira qaar ka mid a faylasha gobolka. Xiisadani ayaa sidoo kale sii xumeynaysa khilaafaadyada horey u jiray, sida kuwa la xidhiidha siyaasadda shidaalka iyo tartanka dhaqaalaha iyo tartanka.